Mas-uuliyiinta shirkadda Scansom ayaa magaalada Garowe ku qabtay kulan lagu falanqeynayo buug loogu magacdaray Hogaamiyaha Isbeddel Horseedi Kara, waxaana gunaanadkii munaasabadaasi dhowr su-aalood lagula boobay qoraaga buuggaasi Siciida Cali Shire. Wariyeenna Ayaan Jeelle ayaa warbixinta warkan ka soo dirtay Garowe.
Kulankan oo ay qabatay shirkadda buugaagta ay Scansom xarunteeda Garowe waxaa lagu falanqeeyey buug lagu magacaabo Hogaamiye Isbedel Horseedi Kara oo uu qoray qoraaga aqoon-yahan Siciid Cali Shire. Bilowgii kulankan waxa uu qoraa Siciid Cali Shire ka sheekeeyey buugga uu hogaaminta ka qoray, kadibna waxa uu ka jawaabay su-aalo ay kasoo qaybgalayaasha ku weydiiyeen kulanka.
Waxaan weydiinayaa mas-uulka hogaaminimada waxa uu ku qoran buugga oo ka mid ah hogaaminimada charismatic leadership, inuu qofku noqdo qof burji leh. Marka burjigaas ma wax la kasban karaa mise waa wax lagu dhasho in qofku charismatic leadership uu noqdo?
Charismatic waa la baran karaa, waa dhaqan. Waagi hore waxaa la aaminsanaa inay tahay wax loo dhasho. Of course, hogaaminta wax badan oo waxaa jira Ilaahay uu bixiyo, ya Ilaahay hogaaminta wax badan oo kamida uu bixiyaa jira, laakiin waa la baran karaa. Maanta waxaa la ogaaday charismatic waa attitude, waa habdhaqan la baran karo, muuqaalo leh, sifooyin leh, qaabab waa qaab dhaqan la maanta wax aan la baran karin. Ilaahay waa caadil, qof kasta wuu noqon karaa hogaamiye. Waxaan aaminsanahay the moment uu qofku bilaabo inuu akhriyo hogaaminta, ay ku duudo, uu fahmo, wax badan uu hilmaamaya. Madaxweyne noqon waa hilmaamaya, wuxuu noqonayaa qof ku mashquulsan naftiisa, raba inuu naftii wax u soo baxaya, ceebihiisa waa u soo baxaya, weaknesseskiisu arkaya. Wuxuu isku dayayaa inuu horta daboolo godadkaas intuusan meel kala aadin. Yani qofku intaas hadduu ku mashquulo, wuxuu noqonayaa qof waxtara. Goob shaqada ku joogo qof waxtara, gurigiisa markuu joogo qof waxtara, qof nolosha macno u sameeyo.
Buuggaagu, doctor, wuxuu ka wada hadlayaa inuu yahay ku saabsan yahay qoraanimada. Waxaan leeyahay hogaaminta. Ninka hogaamiyaha ah ama qofka shaksiga markaa hogaamiyaha ah uma baahna miya biyo waxa way ku saacido inuu hogaamiye fiican noqdo?
Hogaamiyuhu qof maaha jasiirad cidlaha ku nool, bulshuu la falgelaya, qoys, iskool, xaafad, hooyo, aabbaa dhalay. Haddii bay'addu xun tahay, see lagu heli karaa hogaamiye fiican? Laakiin ogaada, hogaamiyaha fiican wuxuu soo baxaa goorta adduunku xumaado. Ambiyada goormee la soo saaraa? Ya Ilaahay goormee ambiyada soo diri jiray? Marka ummaddu fasaxaado soo ambiyada ka tagto. Inta badan xaaladdu markay caadiga tahay, cid kastaa wax hogaamin karta, laakiin hogaamiyaha dhabtaa waxaa la gaaraa oo lagu soo baxaa marka xaaladdu adag tahay.
Profesorka, waxaad noo sheegtay muddo gaaraysa 19 sano in aad soo waday daabacaadda, inay kugu qaadatay daabacaadda wejiga koowaad ee buuggan. Maxay tahay ujeeddada koowaad ee aad ka lahayd buuggan in aad ku gudbiso ama aad dadka ugu soo bandhigto?
Nafteyda yahay darteeda ii sheego, waxaana mar kasta dib u milicsanayay Soomaaliya. Qofku the more uu akhriyo, the more isbarbardhig samaynayo. Hadda waxaa jira indexyo sanad walba soo baxa, heerka horumarka dowladaha, heerka corruptionka, heerka shaqooyinka, which means waa meesha ugu dhib badan tahay in hooyo la noqdo, soo maaha? Gabdho waa guursanina, wiilashan haddii waddanka bedeli waayaan ama idinkuba bedela. Marka waxaa mar walba aan dib u buugga waxaan maskaxda ku hayay marka hore nafteeda, laakiin misena waxaan mar walba dib u milicsanayay Soomaaliya.
Xaaji Aadan Afqalooc iyo Cismaan Yuusuf Kendi, nimankaasoo kale maxaa loogu dooran waayey inay noqdaan, maxay ahayd, hogaamiyaal? Mise ma dhihi karnaa qof kastoo noqonayo hogaamiye waxaa fiicnaan lahaa inuu noqdo qof abwaan ah?
Khasab maaha dadkoo dhan inay noqdaan madaxweyne. Fiir, hogaamintu waa xirfad. Qofku inuu noqdo madaxweyne waxaa ka horeysa inuu qofku yani qof walba waa hogaamiye. Qof aan naftiisa hogaamin miyaa jira? Yani qofka dadka ugu liito waa qofkaan naftiisa hogaamin karin, aan qorshe samaysan karin 10 sano, 20 sano. Qofka mas-uuliyadda ku xigta laga yaaba markuu qoys yeeshay inay noqoto. Even markaas markuu weynaado, mas-uuliyaddiisu waa sii kordhaysaa, waalidkiis, walaalihiis, bulshada ku dhex jiro, shaqadii, hogaamin. Hogaamintu waa dhaqan, waa attitude, waa culture. Amaanadii, runtii, xishoodkii, dhowrsoonaantii, hufnaantii, naxariistii, kalgacalkii, wada hogaamin. Hogaamiyuhu maaha dad qof dadka cadaawad iyo nacayb hayo, waa dad qofka jecel, soo dhaweysta, wax qabad leh, wax isku day leh.
Sare leh.
Waa markii labaad oo la qabto falanqayn buug oo ay xaruntani samayso, waxayna ahayd bil ka hor markii la falanqaynayay buug lagu magacaabo Gurmad oo uu qoray Maxamed Sheekh Xasan. Ayaan Jelle Ibraahim, Somali Cable TV, Garowe.